Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo qorsheynayo in ciidamo kale oo dheeraad ah oo si khaasa u tababaran, islamarkaana shaqadoodu ay noqon doonto isticmaalka ilaa 12,000 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka oo la doonaya in laga shaqaalaysiiyo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada sida khaas ku tababaran ee dalkaasi Ukraine oo maanta burbur xoog le markaasi ka geystay xarun ay ku sugnaayeen guutada 51aad ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka ay ku lahaayeen gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo maanta markaasi holciyey saldhig ku yaala gobolka Crimea oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku keydsadeen diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka iyo Gerantu. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dowladda Ruushka oo markaasi qorsheynayso in ka hor inta uusan dhammaan sanadkan 2025-ka in ay shaqaalaysiiyaan ilaa 12,000 oo sarkaal oo si khaasa u tababaran, kuwaasi oo kasoo jeeda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana shaqadoodu ay noqon doonto isticmaalka diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka ee loo yaqaano. Ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in haatan la qorsheeyey saldhiggii ay ka howlgeli lahaayeen ciidamadan ka imaan doona dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana shaqadoodu ay noqon doonto xitaa soo saarista diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee ridada dheer ee Shaheedka iyo Gerantu. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Ruushka in dhammaadka bishii 10 in dhammaadka bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ay wadahadal la yeesheen shirkadaha qaar ee teknolojiyadda markaasi ku takhasusay ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay kala hadleen sidii khuburadooda ay ugu soo diri lahaayeen waddankaasi Ruushka, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen saraakiisha gudaha waddankaasi kusoo saarayo diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee ridada dheer. Ciidamada Ruushka waxa ay markaasi ballanqaaday in shaqaale kasta ay siin doonto halkii saac $2.5, waxaana badankoodu ay markaasi shaqayni doonaan maalin weliba ilaa 12 saacadood oo markaasi xiriir ah. Bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayuu taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine markaasi sheegay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay askar kale oo dheeraad ah oo tiro badan ay markaasi ka heleen dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo haatan ka dagaalamaya gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Kyrylo Budanov oo isna ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayaan in ka badan 6,000 oo askari oo dheeraad ah iyo sidoo kale in ka badan 100 ka mid ah qalabka lagu dagaalamo noocyadiisa kala duwan in ay qorsheynayaan in ka hor dhammaadka sanadkan 2025-ka in ay usoo diraan waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, guutada sida khaas ku tababaran ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ee SOF ta ayaa maanta waxaa burbur xoog leh ay markaasi u geysteen xarun ay markaasi lahaayeen guutada 51aad ee ciidamada infantryga ee dalkaasi Ruushka, xaruntaasi oo ku taalay deegaan lagu magacaabo Zatishok oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Diyaarado drones ah oo rido dheer islamarkaana siday waxyaabaha qarxa oo aada u xoogan ayaa lala egtay dhismihii ay ku sugnaayeen ciidamadan, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Guutada koowaad iyo guutada sagaalaad ee ciidamada sida khaas ku tababaran ee infantryga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi la sheegay in goobtaasi ay ku sugnaayeen, waxaana jira khasaare xoog leh oo weerarkaasi kasoo gaaray, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ilaa iyo xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka kama aysan hadlin weeraradan ay haatan sheegteen ciidamada sida khaas ku tababaran Ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi beegsadeen bakhaar ee diyaaradaha dronska ee Shahed iyo Geran-2 ay ugu keysanaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, xaruntan oo ku taalla gobolka Crimea oo dowladda Ruushka ay gacanta ku hayso tan iyo 2014-kii. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo lagu magacaabo Robert Brovdi oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in weerarkan uu ahaa mid ay ku guuleysteen, islamarkaana ay ku holciyeen saldhigan weyn oo Ruushka ay ku keydsadeen diyaaradaha dronska, islamarkaana ku yaala magaalada Kirovski ee gobolka Crimea. Sebtembar 2025-kii ayay markaasi ahayd markii ciidamo ka tirsan guutada Tupot loo yaqaano ee militariga dalkaasi Ukraine ay diyaarado drones markaasi ku holciyeen xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaala gobolka Crimea. 12-kii ilaa 13-kii bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay si rasmi ah markaasi u howlgeliyeen diyaaradaha dronska ee ridada dheer ee Luti iyo sidoo kale gantaalada Flamingoga. Waxaana xilligaasi dowladda Kiev ay markaasi sheegtay in diyaaradahan dronska ah iyo gantaaladan ay ku weerareen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka iyo gobolada ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan ee gudaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa haatan waxa ay isaga soo baxeen magaalada istaraatiijiga ah ee Huliaipole ee gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ukraine ee Interfax ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay halkaasi isaga soo baxeen kadib dagaaladii cuslaa ee goobtaasi ka dhacay, islamarkaana lagu jabiyey, khasaaro xoog lehna lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 400 oo markaasi ah gantaalada artilleriga in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi la dhaceen saldhigyada iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, islamarkaana ay ka dagaalamayeen. Waxaana jira sidoo kale in ka badan 1000 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee kamikaska oo lala dhacay qaybo badan oo ka mid ah saldhigyada iyo goobaha ay markaasi ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, warbaahinta Deepstate ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Stepova Novoselivka ee magaalada Kupiansk ee gobolka Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale guulo waaweyn waxaa haatan ay ka gaareen deegaan lagu magacaabo Solodki iyo Novospenivski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Warbaahinta Deepstate waxaa sidoo kale ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay 12-kii bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanada Rivnopillia iyo Yablochkov oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Waxaana jira guulo waaweyn oo haatan ciidamada Ruushka ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan gobolada Donetsk iyo sidoo kale Dnipropetrovsk. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta markaasi laga maqlay gobolka dowladda Ruushka ay gacanta ku haysa ee Sevastopol iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolka Crimea, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo gantaalada ridada dheer ay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay markaasi ku weerareen. Ilaa iyo xilligan lama xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan, waxaase wararka aynu helayno islamarkaana lagu faafiyey janalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ay tabinayaan in khasaaro xoog leh ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi la filayaa in 16-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in booqasho uu ku taga caasimadda Athens ee dalkaasi Griiga. Zelenski ayaa booqashadan uu ku tegaya dalkaasi Griiga waxa uu ku doonayaa in dalkan uu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka haatan ka dhexeeya Athens iyo sidoo kale Kiev. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa markii ugu dambeysay dalkaasi Griiga booqday bishii 8aad ee Agosto ee sanadkii 2023-kii, xilligaasi oo halkaasi uu kaga qayb galay shirweynihii Ukraine iyo wadamada Balkanska.